Wararka in la hubiyaa waa akhlaaqda suuban ee islaamku ina amray. Ruuxa waxaa afkiisa ka soo baxaya iyo waxa uu samaynaya ee ka soo fulayaba waa inuu ogaadaa in la qorayo. Allah wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqo eray, hadduu ku dhawaaqa agtiisa waxaa garabkiisa ku sugan mid xaafidahoo waxba aanay dhaafayn, isla markaana heegana oo waxa weeye aan habsaamahayn. Culamada qaar waxay yidhahdeen, ma wuxuu qofku ku qowlo kasta miyaa la qorayaa? Bacd alculamaa waxay dhahen xataa khuurada uu khuurinayaa la qorayaa, laakiin waxaa loo kala saarayaa arrimihiisa wax xasanaad iyo sayi'aad, xumaan iyo wanaag ka dhasho, ciqaab iyo abaalmarin ay ka dhalato iyo waxaanay ka dhalan, lakiin wax walba waa laga qoraya. Saas darteed waa inaan warka iska hubinnaa. Dadka walaalaheena miidiyaha iyo warbaahinta aad iyo aadka ugu mashquulsan amaba ku shuqul lehee ka shaqeeya waa inay hubiyaan waxay ummadda u tabinayaan, waa inay hubiyaan waxay soo gudbinayaan, waxa loo sheegayo waa inay hubiyaan. Wax kastoo loo sheego waa inaanay ummadda u sheegin, wax kastoy maqlaanna waa inaanay war ka dhigin. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi ruux waxaa dembi ugu filan, kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli ma samic. Qofku waxaa dembi ugu filan inuu ku warramo wax kasta oo uu maqlo, ayaa nebigu yuhi sal alla alay wasalam. Marka wararka waa in aad iyo aad la ysaga hubiyaa oo maaragtay aan la odhan warkaa ka maqlay iyo Facebook baa lagu sheegay iyo Twitter buu ku qornaa. Maya, waa inaad iska hubisaa. Qofkii warka kuu keenay baa la yidhi hubi, mid aanad garanaynba meeluu joogo oo qoraalkiisa unaad aragtay ama codkiisa unaad maqashayna waa ka sii xag jiraa, waa ka sii mudan yahay. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, baryahan dambe waxaynu aada u maqlaynaa waddankan aynu ku nool nahay ee Somaliland, iyadoo dadyo badani ay ku hayaan weerar xagga afka ah, qaarkood ay dabada inay inoo sudhaan doonayaan shabaab. In badan baad arkaysa iyadoo miidiyaha laga sheegayo shabaab waxay ka yimaadeen Somaliland iyo Hargeysa. Arrinkaa waxaa laga yaabaa shicib ahaan iyo dowlad ahaan inaynaan khatartiisa dareensanayn. Khatartiisu waxay tahay bulshadaa dhan ee malaayiinta gaadhaysa in si fudud dhiiggooda loo bannaysto oo la idhaha waa argagixisi hala laayo, oy argagixisaday dhalaan, yadaa ka beeran. Mar hadday ka beeran tahay, yaa waxa weeye kabiyo xaarkeedba waa la isku tuuraa, iyaga iyo ciddii ay ka timid ka yimaadeenba surka ha laga guro. Taasaa daba taalla, xukun baa daba yaalla. Sidaa darteed dowladdana waxaa waajib ku ah dee inay ummaddeeda ka difaacda waxaa been abuurka iyo bogorbagandada oo aan la dhegaysan. Warku hadduu soo noqnoqdo, kulamaa takarara taqara, wax kastoo soo noqnoqdaa wuu sugnaadaa. Haddii wixii la shubo oo cid tidhaahdo waar ma nihin annagu, oo ummadda dhiiggooda ma bannaysanno, oo dadka muslimiintaa ma gaalaysiinno, oo qarax iyo dad muslimiina in la laayo la qarxiyo ma aaminsanin, agtayadana ma joogaan, kamana iman, mana nihin, ahaana mayno aan la odhan, dadka ummadaha kale waxay inoo qaadanayaan run inay tahay. Waxaa la odhanaya dee beentahay may ka hadlaan. Marka arrinkaa waa dowlad ahaan iyo shicib ahaanba aad baa loo dhayalsanayaaye, waa inaan la dhayalsan. Wararka been abuurka ah ayay ka mid tahay ee meel walba yaalla, weliba aawinadan dambe ama xilliyadan dambena aad iyo aad iyo aad isu soo taraysa. Arrinkaas walaalayaal waa arrin khaldan. Cidda ku hadlaysana Ilahay ka baqato subxaana wa tacaala. Ummadda dhan ee muslim ee mu'min ee saalix iyo cid walba leh awliye ilaahay ku jirto, ilaan ummadda ilaahay maad wada tira koobin inay wada xun yihiin ma ogid. Malaayiin qof oo meel isugu timid ilahay awliyadiisa laga dhex waayi maayo, dad saalixiina laga dhex waayi maayo, dad mustajaabu dacwo oo hadday ku habaaraan habaarkoodu kacayo laga dhex waayi maayo. Inaad waxaasoo ummada dulmido oo aad qadfidaa ilahay agtiisa waa wax weyn weeye. Buhtaanka iyo been abuuradkana Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay arrin weyn, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisuna waa kulul yahay.